Kulanti waxaana wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalka tusmada filmada meel walba aad joogtaan hawada waxaa idin kaleenahay kusoo dhawaada akhbaaraadkana kuwa xiisaha badan ee laga qora arrimaha koonfurta ee Bollywoodka ee la xiriira xanta jilayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada, filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kalaas dhanaalaaba xiiso leeyihiin oo la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada. Haddaba warbixintan ayaan waxaan ku bilaabi doonaa xidiga Mahesh Babu ayaa markaan filimkiisa SSMB 28 ayaa waxa uu ku dhawaaqay xilligii filimkaasi magaca rasmiga loo bixin doono. Sida wada ognaa, superstarka Mahesh Babu ayaa wuxuu yahay filimkii soo socda mid xiiso badan, kaasoo directorka Vikrant Srinivas, waxaana yihiin kuwaan mid markoodii saddexaad wada shaqeyn doona kadib filimada Athadu iyo sidoo kale filim kale ee Khaleja. Waxaana sidoo kale filimkan markaa magaciisa uu yahay SSMB 28, waxaana filimkan la sheegay inuu yahay mid hadal Henley Matani markii filimkaasi lagu dhawaaqay. Filimkan wuxuu yahay mid xiiso leh, sidoo kalena aada loo wada suglaya. Waxaana update uu kusoo kordhay filimkan, waxaana shabakada Pinkvilla markaan ay sheegaysaa in Mahesh Babu markaan uu rabo in filimka magaciisa rasmi uu ku dhawaaqo kadib markii la joogo xilliga dhalashada aabihiisa ee Krishna. Kadib markii filimka Mahesh Babu oo muddo badan oo baaqda ayaa film sameysha ugu dambeyn waxaa ku dhawaaqday in filimkaasi lasoo fasixi doono January 13-keeda 2024-ta ee sanad soo socota. Waxaana Mahesh Babu uu yahay mid familkiis markaan ay ku wen yihiin, waxaana la sheegay in xidigan xilliga dhalashada aabihiisa ee May 31-deeda oo Mahesh Babu uu ku dhawaaqi doono magaca rasmiga filimkaas loo bixin doono, waxaana aabihiisa Krishna dhalashadiisa xilligaasi ay ku aadan tahay. Trivikram ayaa waxa uu filimkan uu yahay mid uu kula midoobo Mahesh Babu, waxaana sidoo kale filimkan doorka Mahesh Babu uu ku jili doono yahay door aan kol hore loogu arkin, taas oo filimka markaan xiisihiisa kor u qaadaysa, iyadoo qof walba markaan ay rabto in aada u soo dhaweynayso filimkan. Filimkan ayaa weli waxaan lagu soo daraa dirshada hogaamiye ka noqon doonto, hasaate waa filimada ugu xiisaha badan ee qeybta Teluguga. Mahesh Babu aabihiisa jalaaga lagu magacaabo Krishna ayaa wuxuu dhintay Nofembar 15-keeda, wuxuuna dhintay kadib hal maalin ka hor markii wadnaha laga qabtay, wuxuuna ku dhintay da-aadda 80-ka. Krishna ayaa wuxuu yahay mid magaciisa oo dhammaystiran loo yaqaano Ghattamaneni Sivarama Krishna Murthy, waxaana sidoo kale uu kasoo muuqday filmo gaaraya ilaa 350 filim, wuxuuna xirfadiisa uu ku jira muddo 50 sano ee filim jilista. Waagaga daawo dhinac kale waxaan isla eegi doonaa filimka Ponniyin Selvan Part 2 tikadhadiisa hordhaca ee qeybta labaad iyo sida uu kaga furmay qeybaha USA ayaan isla fiiri doonaa iyo tikadhadiisa hordhaca ah. Kadib guusha qeybta koowaad ee filimka Ponniyin Selvan Part 1 ee hogaamiye Chiyaan Vikram, Aishwarya Bachchan iyo qoladeeda, filimkaas oo ku saabsan arrimaha madadaalada, daawadayaashan aada u soo dhaweynaya, markaan waxay yihiin kuwada sugala in qeybta labaad lasoo fasaxo. Waxaana sidoo kale markaan qorshe uu yahay in qeybta labaad lasoo fasaxo dhammaadka bishaani, wuxuuna mid aada loo wada sugayo. Markaana fiirnay qeybta koowaad ee Ponniyin Selvan Part 1-na, wuxuu ahay mid lasoo fasax sanadaana kasoo gudubnay 30-ka Sebtembar, wuxuuna filimkaas uu noqday mid aada u soo dhaweeyan dadka daawada iyo dadka filimada naqdiyaan. Si kastaba filimkan wuxuu noqday mid hore kasoo kordhiyay dhulweynaha Tamil Nadu. Markii tiyaatar la saaray filimkan wuxuu noqday filim lacago xooliha soo xareeyay 2022-ka. Markii dal iyo dabada laisku daro filimkan wuxuu la yimaad lacag gaaraysa 480 karoor, wuxuu noqday filimada ugu waaweyn ee qeybaha Kollywoodka. Markaan fiirino in filimkan uu yahay filim diyaarsan, sidoo kalena qeybta labaad aada loo wada suglayahay, sidoo kalena markaan ay bilaabatay xayeysiin sameynta filimkan ayaa sidoo kale waxaa furantay qeybaha ticket windowska ama tikidhada qaadashada ee qeybaha ka baxsan Hindiya, gaar ahaan dalka USA. Waxaana wararka ay sheegayaan in kal hor la iibso tikidho gaaraya ama ku fadhiyaan lacag ahaan 200,000 oo dollarka Mareykanka. Waxaana sidoo kale sheegay in ay gaari karaan rajo ahaan in 2 milyan ay gaaraan si laga filinayo markaan hordhac ah oo lacagiis ay marayaan 200,000 oo dollarka Mareykanka, taas oo ka dhigaysa in Ponniyin Selvan 2 in qeybihiisa dibadda ay noqdaan kuwa geligelan marka tiyaatara la saaro. Filimkan ayaa qeybta koowaad ee qeybta labaadba director waxaa ka ahaa Mani Ratnam, kaasoo qeybta koowaadna sidoo kale directorka ah. Filimkan waxaa loo nisbeeyey in la daawado 28 Abril ee bishaan ku guda jirno ee 2029-ka, isbuuc kadib marka tiyaatarada saara filimka Salman Khan ee Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, kaasoo tiyaatarada uu kori doono. Filimkan hogaamiye waxaa ka Chiyaan Vikram, Aishwarya Bachchan, Trisha Krishnan ayaa hogaamiye ka iyo kuwo kaleba. Waxaana filimkan waa filim xiise leh, asagoo qeybta koowaad filimkaasi ee meel wanaagsan ku dhamaatay. Markaana qof walba qeybta labaad ayay waxay rajeynaysaa inuu noqdo mid xiise leh, kaasoo aada loo soo wada dhaweey karo.
Waagaag daawad, inta ayaan kusoo koobana muuqaalin warbixinadeena aan ku qaada dhigano filimada koonfurta laga qoray iyo wararkii ugu dambeeyay. Haddaad warbixinada ka shalay noo saar, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga meel walba joogtana. Hawada waxaa idin kalina Ramadaan Kariim, kankiisa xigana fi amaanillaah.